Sharaf iyo karaamana waan leeyahay.
Maasha Allah.
Macallinna waana, laakiin waxaad ogaataan inaan haddaad cid walba soo dirtaan aanan soomaalinimadeeda ka tanaasulayn. Haddaad tawliid iyo injiil akhridaan, dadkaa waxaanu ku walaalownay kelmadda walaalanima ee soomaalinimada ah. Waa dad sharaf leh, dadaad gaadhaysaan maaha, dad dhibba idinku haya maaha, dad idin haystaba maaha, dad idin ogba maaha. Garow waan joogay, waad ogey, 20 cisho bil ku dhowaad Laascaanood baan joogay. Waxaa idinku aad rafanaysaan ee Garowaana dishay, Garowaana baabiisay, ee kolba 26-kii Juun soo qaadaysaan heesaha iyo Etoobiyaan baana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay idin ogeyn. Waana dad dulmiga u dulqaata.
Alla tugsiga xuma, wala doorsiga xuma, caaw dhaga soo isla fadhiya.
Oo dega hooyadaa nacallaa ku yaala ee dhalay. Bal calankii buluuggaa buu soo qaatay garaba.
Oo kugu soo gabaday.
Bal hadda ka waran calankii buluuguu soo qaatay, muxuuse ku
Samafala, samafala, si gaara ku salaamaya, bulshada salaamaya.
Dadka ma kala taqaanaad ku dhex dabaqday. Anigu moderatorkiisa raqsaan falow kusoo kala haqabin.
Calankii buluuguu soo qaatay wayde wasema calankan qiimeeyey aygaa.
Profilkiisa maanad gelin, profilkiisa maanad gelin, profilka.
Haa, profilka maan gelinaa.
Moderatorkiisa ana kusoo qaban dadka insha Allah.
Wargeesiga waa ku salaamay, Samafale.
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhowo walaal, baaraka Allah fiik.
Hadda magicii Samafale waxay kuugu dareen geesigay kuugu dareen. Bulshada qaybtii wax garanaysay waxay dhaheen Geesiga 2003 iyo 24-ka baa le geesiga Soomaaliga ah bay kuugu dareen intaas.
Allah ybarik. Allah ybarik. Maasha Allah, soo dhowo walaal.
Samafale, markii aad baxaysay waxaan u malanaya inaynu hameen wada hadalnay xiliyadan oo kale, anagoo shaqo ku jira hameen. Waxaynu iska ogeen ballan inaad ilowday baa dhici karta inaynu israacayno haddii lahaydmo, oo shaqadii aad qabatay iyo mid kale oo anigu aan ka soo sheekeeyey aad tiri waa shaqadaa howlaha aynu rabno inaanu qabanno ka qabanno.
Waan xasuustaa, waa lagu baahan yahay.
Waa xasuusataa baan u malaynayaa, haa. Haddana waxaan u malaynayaa qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah yaad hawl badanna ka qayb ka soo qabatay, qaybtii kalena hadda ka wadaa.
Waa
Sidaad ii sheegtay ama ay tahayna, anigu inaan caawiyo dad oo aqoonta Ilaahay siiya aan uga faa'iideeyo bulshada intii u baahan aqoontayda inaan uga faa'iideeyo baad ii sheegtay, waad wadaa. Waxaan kugu leeyahay taas marka Allah kugu garabsiiyo. Qof kastoo bilow-aan Ilaahay caawiyana haddii Ilaahay xaggiisu ka caawinaya.
Waa run.
Laakiin hal mid baan kuleeyahay, waxaan ku leeyahay cid kasta oo hadal khaldan ku tiraahda, doodaadu yay noqon mid dhinac u janjeertee u badanayo, ha noqoto mid ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u dhaxaysa ha noqoto.
Waa gartay.
Anigu waxqabadkaaga waan kugu taageersanahay, raganimadaada, geesinimadaada, maasha Allah baan ku leeyahay, Ilaah ku garab galo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed u dhexee oo ha odhan kani waa reer waqooyi, kana waa reer koonfureed, ha dhihin sidaas. Oo dadka meelaha khaldan wax ku soo qoraya hadalkooda waxba qiimaha ha u yeelin. Inta kalea ka wanaagsan, inta kalea ka sharaf badan, inta kalea waxay yihiin dad badan oo wax walba laho wanaagga iyo sharafta iyo bini'aadnimadaba u saaxiiba.
Yaro ma reer waqooyiga isaga wuxuu yaraa uu kasoo jeedaa Soomaa, marka isaga loo qaban maayo Soomaa, marka waa caadi weeye.
Waan ogahay inuu yahay reer waqooyi, laakiin isagoo reer waqooyiya ninkaani wuxuu sheegtay anigu ninkii qabiil ii raacayo oday kuu taal, anigu Soomaali baan ahay, ciidana xoola kama rabo, qofkii aqoontayda iyo waxaan aqaana ka faa'iidaysanayana waa waxbaan la qabanaya. Hadalku yiri ninkaan intaasuu ahaa, tiisii baan ku raacaynaa. Anigu Soomaali baan Soomaali.
Waad mahadsantahay walaal, talo fiican baad soo jeedisay. Aniga caawa qolalka dhan ee iidoorka reerkaygu wax kaleba kama furnayn, anun baa ka furnaa. Aniga siday irsaaqadii goyne war iska dhaaf. Tani ma caawa TikTokaan soo galay Laascaanood markaan galay waxay sameeyeen mataqaanaa. Hadda kaa xigmaawiye lagu leeyahay soo qabo, ilmaadeer baana waa Sacad Muuse, waa ka dhakada muruxaale maartay, dhakada qaawan lee cad, waa kaa imika wax soo qoraya soo qabale ninkaa mataqaanaa.
Geesi intii kulahayd mataqaanaa, waa geesi intii kulahayd oo reerkaa ka soo jeedee, waxna lagama sheegi karo. Waa geesi geesi dhalay, waa nin raga, waa ku raacsanana waxqabadka intii kulahayd. Imisay tiro leegtahay u malaynaysaa?
Hadda waad fiican tahay. Hadda iminka naga dego calankii buluuggaaba soo qaatay. Laascaanood markii aan joogay waxay soo qaateen calankii Khaatumo.
Waxay iska dhigayeen garaadadii. Markaasaa waxay leeyihiin aargada muxuu ninkaa Sacad Muuse u tegey? Waa in la gowracaa, basaas buu noo yahay. Waa nimanka doonayay iska daabal hadda kuwoodanan caankahayn iska daayay. Ninka la yidhaha Maxamed Ilig, waa ninka TV-ga MMTV ayaa soo samaysay 30 website oo yaryaroo wada magacyadaa wada garaadada ku qoray. Markaasaa laga daba tegoo la ogaaday inuu isaga yahay. Ilaa rag baa uga dhun
Cadeymo ma soo dhigi, Samafalow, Samafalow, cadeymo waad soo dhigi lahayd, maxaad soo dhigi lahayd? Cadeymaha u qarisay.
Maxaan dee waxaa waa waxba maxaad ka faa'iidi dadkaasi? War soo digi ogaa baraha bulshadu.
Maya dee dadku soo ogaadaan, Samafalow, dadku soo ogaadaan waad soo dhigi lahayd, waad soo qarxi lahayd, dadku soo ogaadaan.
baraha bulshadu. War baraha bulshadu way gariirtay, soo qabtaay ninkaa ha la dilo, inay cawri karaan. Haddana waxay yidhahdeen markaan Garowe ka tegey, horta Garowe ha lagu dilo, haddana Walaascaanood ha lagu dilo, haddana Xamar baan tegey. Saasay ii dawooda ooyaan. Animka anwarka caawa gurigaygiina la dhan fadhiyo, kursigaygii halkan biyo iska cabayo, raaxaysanaya, carruurtaydii la joogo, alxamdulilah. Anuu halkaa joogabay geed dheer iyo geed gaaban bay iskugu taageen in lay dilo oy koo layga siiyo. Waxaasi waa maxay? Waxa weyaan, maxaad xaqa ugu hiilisay? Maxaa dad baanu eryanaynaayoonu haysanaayoo Maxamed Siyaad Barre ayaana dhibay wax isku yihiine, maxaa dadkaa nooga hiilisay bay ku leeyihin. Waa dulmi. Marka waxa weeye, anigu inaan halkan caawimaan soo fadhiisan, inaan aniguma dawarsanayo. Ninkaa maanta Yurub jooga baanahay, ninkaa shaqaystaanahay, muruqmaalkaa, ninkaa weligii aan waxaan ku Ilaahay mooyaane cid u baahan baanahay. Ujeedkaygu caawa caragsi bay iga ahayd, caragsi inaan tuso in aan Daahir Cali Soobay ii geeyeen. Waxay Daahir Cali Soobaa kuu qabanaya cimaamadda. Daahirna markiiba waxaan ogaaday inay wada hadleen qoladii heegadii halkaa joogtay. Aniga ma ninuu Daahir Cali Soo dhuman karaanay? Farahan ka qaaday, waan tuuray markiiba, waan kansalay. Wuu yaabay. War kansal baad iga taan ku yidhi. Niyow munaafaqad iyo waxaa ma doonayaan ku yidhi, nin xalaalaanahay, Ilaahay ha ku asturaan ku yidhi, adoo haddaad waxaa ku ceshto. Sidii baan kaga tegey. Caawa iska daaye, kuwii qolkaba ila furay eenu isku hogeynaynu iswada naqaanay ee soo furay qolka ayaa telefoon loogu yeero oo degay. Marka caawa qolalka oo dhan anigu idoorka anaa ku shidnaa. Idoorku haddaba waa noocee? Idoorku waa dad sharaf leh, 80% waa dad sharaf leh. 20 xaaraana oo Soomaalida neceb, oo Daaroodka neceb, oo Hawiyaha neceb, oo Soomaaliya oo dhan neceb, 20-kaa ku faanaya Etoobiyaan baa le, xaaraantaa baa naga dhashay. Soo garamaysa? Anigu caawa waa ku raaxaysanayaa, waa anigaa jooga, waxba layma yeelin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow balma one coins soo iminka ma socdo cumaamadaydii, one coins baan la soo dirin. Maxaa igu seegay? Sharaf baan ku noolay anigu, dad iyo dunyana waan buuxaa.
May macalin, way soo socdaan, waxay way imanayaan dadka, waa looma shaargarayna, war u shaargaray, u shaargaray.
Maya.
Insha Allah haddii xaflad lagu
boqolkiiba 80, 80% ha dhihin. Taa anaa kaa diiday, eragaan kuga haystaa waa kaa, waa 99.5% baa dadka dad sharaf la ah. Qof 0.5 baa waxay yihiin dad xun, 0.5. Waana dhowrka meelaha taagtaagan. Marka weligaa isku day inaad mataqaanaa Soomaalinimadaada taagnaatid, dadkaasna aadan u qaban afartan qofoo meelaha ka qaylinaysa.
Ee kurtinka.
Afarta qaylinaysa ha u qaban, dad sharafle weeye, dad wanaagsan weeye, dad maasha Allah, 99.5% dad wanaagsana weeye. Ha soo qaadan marka ha soo qaadan.
May, laakiin way badan yihiin, way ka badan yihiin. Maya, way ka badan yihiin, 190 way ka badan yihiin walaa. 90 way ka 20% way ka 5% iyo waxa way ka badan yihiin aad.
Kama badna.
Waa waxa weeyaan, waa dadka aad arkaysa ee xanuunka qaba ee ummadii Soomaaliyeed eryanaya. Ma hal one point waxba ma bedeli karo, one point xataa shan wax ma bedeli karto. Dadkani way ka badan yihiin, ilaa 20 baa lagu qiyaasaa. Faysal Cali Waraaba aabba ah, Muusaha karaahiyo oo dhan waa dadkaa maskaxda ka bedelay dadkii. Dadkan ilaa brain wash lagu sameeyo oo la dhaqan mooyaane waxaan laga dhaadhicin kari maayo. Marka Ilaahay ha asturo, laakiin waxaan aaminsan anigu 80% inay dad sharaf leeyihiin, weliba Soomaalinimada iyo midnimada iyo ogol, xataa Soomaalinimada aada u jecel wallaahi, oo maanta og inay jeel ku xidhan yihiin, jeel. Marka anigu kelmadda kelimatul xaq kama tanaasulayo.
War hala sheergareeyo, Hala sheergareeyo oo waxaa ku shaashada hala garaaco niyow DJ-ga macalin, ma maqlaysaa?
Haa.
Gare allay taqaanaa kowdhe macalin. Horta anu waxaan ninkii markii ugu horreysay heesta qaaray Somaliland kugu taaray kowdhe, imikana waa ka hagaajiyo.
Xaggii dambaa ka bedelay baasha kow dhow anigaas heestii Soomaaliya kuu daaray kula shaqeeyey reer Somaliland waa laho wallaahi bay ku sheegi ma garatay.
Oo markaa maxay kaa tahay waxaa soo munaafaqaday?
Saudigan ahay adigii maaha naga hari la maaha maad u goysid.
Oo iminka soolay maxaad
DJ-ga macal kuu hayno waxaan ku shaashada ku garaacayno sheergareynayne.
Oo soolay Oo iminka adigoo markii hore na khiyaamay, haddana intaad soo fuushay maxaad soolay u saaraysa? Maxaa adigana iminka maxaa lagu yidhi?
Markii hore haddaad balqayaro khaayatay inta dambe ka hagaaji.
Marka iminka waa haddaabad iminka ka soo qaad xataa aad saarto qaranka dhidibada rag baa u dhinto oo lafaha cunay, haddaad xataa saarto iminka maxaad yeelaysaa aniga? Bal waa kaasi.
Adigu miyiga miya haddaa imika inoo saara heestaa miya iminka laftigeeda ma dhib kala yara jirtaa?
Waliba
Aree Somaliland dhammaan may maqlaysaan? War odayga xumaamadiisa ka qayb qaata, war odayga sheergareya, war odayga bal xumaanta intan ku yar jirta aynu ka maydhnay dagaalka gala. Daaroodku waa kuwa ka dhaceen iyo wixii Soomaalidii kale.
Tumbaraaca ka daa odayga, tumbaraaca ka daa.
Qaranka dhidhibada soo dad Soomaaliyeed ma qaadin, soo ummad Soomaaliyeedse iyo bulsho Soomaaliyeed kuma soo qaadan horkaca dowladooda.
Waa tiri intaad odhanaysay waa lasoo faray intaas soo dhibaa la yidhi.
Tumbaraac weyn.
Intiina wuu yidhi, intiina wuu yidhi. Maxaa ku kalifay hadduu reer Somaliland yahay inuu saaro soolay hedha soolay iyo Puntland uu saaro? Ogow meeshaa waxaa ku jirtay balay khiyaamada intaa leeg ka ugu yar baa saa samaynaya. War caawa qol walba wallahi telefoonkayga kale imika ayaan ka dhegeysanay, qol walba waa laga soo wacaya. Qolalka maanta gebigooda qol walba way soo saareen caawa. Ninkaa maaragteen ha aan Daarood baa dille. War dee anigu Daarood ma yihiin misaaqaane, Daaroodna waxba yeeli maysaan. Dhul baa Ilaahay siiyey oo ummad buu Ilaahay ka dhigay oo waa dadka ugu giftarka badan leh Soomaaliba, Ilaahay baa abuurtay. Bal ninka qoomiyadan doonaya inuu dhuuso uu ka hor dhuuso ka hor maxaad ku samayn kartaa? Calaykum asalaam.
Barakaatu.
Inaad samafalow, dadku horta dad xun iyo dad sanba way iskugu jiraan, laakiin taada ka raaco, soomnimadaada iyo diintaada Ilaahay ku dhimo, tan qabri baa laga gelayaa. Marka qolada baayada aad ka soo jeedtay aad bay u lunsan yihiin, iyagana waxaynu ka baryaynaa wixii Ilaahay inuu soo hadeeyo, waxaan la garanayn baa ka buuxeen. Marka inaad ka soco, ka soco, dhag looma dhige, ka soco, taadaa laga raacdaa. Marka kii neeftaada ogolaata raac inaadeen. Haddaad tiraa hebel muxuu saa u lahaa, adaa ku dhex waalanaya. Marka haddaynu Soomaali nahay, mid san iyo mid wacanba waynagu jiraa. Markii kay neeftaada ogolaata ka raac. Marka
Waa talo fiican, waa talo fiican walaale. Laakiin wallaahi inta uu qofku ka shaqaynayo xaasidmo maaragtay ma aflaxayo. Xaasid haddaad xaasid noqoto, qof walaalka ay xaasid ku noqoto, ama haddaad jalas noqoto, qofka walaashaa nolosha u diido oo tiraahdo maxaa Ilaahay daarahan u siiyey, muxuu Ilaahay goboladan u siiyey, muxuu Ilaahay sidan wax u siiyey, muxuu qofka adiga taadii baa xaaraan noqonaysa. Waa inaad Ilaahay ummadda Ilaahay abuurtay nabadgelisa, gaal iyo Islaam.
Tusaale Waxaad kaga soo qaadataa samafalay. Halkaa dhib baa ka dhacday oo Dhulbahante loo geystay. Cid kasta markii laga yimaado, iyagu waxay beriga hore waxaana ciyaarada noogu dhigi jireen casharada si aad baraan la xasuuqay. Bal ka waran kuwa leefka aabayaashood la xasuuqay leef usoo fadhiya.
Life life baan ku life.
Haddana maanta Qof reer Somaliland marka tiraahi war saas mise sidaa maha, sidaa ka daayo koonaya, waxba laguma samayn. Huwan baa lala dagaalamaya, huwankay la dagaalamaya xaggay joogtaa? Taa intay ka wareegeen bay haddana waxay dheheen qoladii nabadiidkayd baa lala dagaalamayay. Nabadiidku xaguu joogaa? Ma garat?
Waxaan la yaabay aan kuu sheego arrinaan la yaabay anigu markii Xamar aan ka soo baxay, nin nasiib umaan yeelan 26-kii Juun inaan madaxtooyada joogo Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin ceebtii ka dhacday ayaan doonayaa inaan soo koobo. Madaxweyne Firdhiye ayaa sanadka nasiib u yeeshay dee inuu ka khudbadeeyo 26-kii Juun Muqdisho madaxtooyadii.
Ma joogto markaa?
War anuu 25-kii baan soo baxay, nin oo maalin buu iga dambeeyey, ciil weynaa baan joogi lahaa. Casuumadda waan ku jirayba, waan lay soo diray cujumadde, anoo Jasiira Hotel joogaa lay soo diray casuumadda, laakiin ma ogeyn inaan baxayo. Tigidhkayguna dee tigidhkayga, tigidhkii haddaad gasashana waa taqaanaa walaal, waa $1000 ayaa dee lagu waa inaad ka kale ku goosataa. Marka waan soo baxay, aan soo baxee waxaan shaashadda ka arkay Firdhiye Cid umuu jeedin. Bal hadda u fiirsado qofka xalaasha ah, cid umuu jeedin. Waa madaxweyne ummaddan xukuma, dadkiisuu xukumaa, cid muu caayin, laakiin laandheeranimuu sheegto. Wuxuu yidhi gobolladii waqooyigaanu ka mid nahayoo ayaanu ka mid ahayn ee weligiin baa lagala sheegay, halkan aad ku sheegsheegtaan baanu nahay, inta ugu mudan baanu nahay. Magaca Soomaaliyeed annagoo raadinayno, baadi doonayno midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa xabadna loola dhacay buu yidhi, oo dhibna loogu geystay. Waanu ku faraxsannahay maanta inaanu Xamar joogno. Waanu ku faraxsannahay iskuulladii, xataa imtixaanadii laga bilaabay Muqdisho ee laga bilaabay ee Soomaaliya laga bilaabay caasimadeeda inaanu ku qabannay sanadkan Laascaanood iyo inaan la Sool iyo Sanaag yacayn. Ninkaasi Isaaq muu soo hadal qaadin, cid kale muu soo hadal qaadin, cid gaara umuu jeedin. Wuxuu yidhi wuu soo qaaday gabaygii waan qaban waayey, gabayuu keliya tiriyey oo macnihiisu ahaa, haddaan xagga reer waqooyiga u bedelo, gabay uu tiriyo oo Hadraawi baa tiriyo, wuxuu yidhahdaa: ninkuu yidhi sinaan mayno adba goy
Adna diid sarreyntiisa, adna diid sarreyntiisa.
Sadka waa wadaagta ama 90 baa tiisu, kaasoo kaluu soo qaada. Adigu yacni inaan ahayn, yani layma gumaysan karo, waxaan anigu damiirkayga ka keeno mooye cidi ima yeedhin karto. Ujeeddadu saasunbuu ahaa. Adu calaa kulli xaal, ilaan Isaaqanow Ilaahay hasaale ah reer tolkay inta Hargeysa joogtee waan go'nay iyo waan gariirnay aaminsan, waxa ka daran oo ka caqli xun inta Xamar joogta ee dee ma wada gebigooda ma wada aha laakiin qaar ka midii waxay isku haystaan inay Somaliland difaaciddeeda halkaa u joogaan. Markaasaa sidan TikToka mayga loo qaatoo kale ayuu nin dhan oo wasiira oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo Saalax la yidhahdo, waa nin Garxajisa, ayaa mayg qaadanaya, mayg buu u qaadanayaa Firdhiye. Markaasuu wuxuu ku leeyahay guddoomiye Firdhiya hadalkiisii aan maqlayo, wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariye eeg, yacni wuxuu quuri waayey inuu ninkaa ummaddiisii madaxweyne oo ah, ila dad buu xukumaaye, inuu yidhaahdo mudane madaxweyne, xataa wuu quuri waayey. Oo haddii kursiga Soomaaliya laysku haysto, haa, oo madaxweyne Xasan uu yahay kursi lagu haysto, haba ka joojiyo dee oo ha ku qabsado. Hadduu iminka Firdhiye Xasan Sheekh ku haysto kursiga, dee ha ka qabto, waayo waa nin dowladdii ka tirsanay. Laakiin Firdhiye wuxuu u quuri waayey madaxweynaha Khaatuma inuu yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha, yacni yasniin bay ka tahay halkii u dambeysay. Kow, ereyadan diiday waxaa ka mid ah: warniyow iminka haddii Somaliland lasoo hadal qaado dad bay meeli xanuunaysaa buu yidhi. Ayaa hadalladiisa ku jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay, weliba u doodaya oo hadalkiisii ku jiray, Somaliland waa in la weydiiyaa dhibaatay tabanayaane, wax horena way horreeyeen oo ku dhacay, waa in la waraystaa mudane madaxweyne, cid u tagay mayaynu leenahay oo waraystay dadka. Marka Firdhiyana waa inuu uu yasayaa adeega daba meeshii fadhiya. Bal waaye Firdhiye kuwii dhulkii uu lahaa ku dagaalka ula yimi ee dhibaatada u geystay miyuu garan waayey Saalax inuu reerkooda yahay oo Isaaq yihiin, oo uu reerkoodu intuu kibray weliba kaaga darana waxaan la yaabo oo uu leeyahay abtiyaashay halkan, odayaal abtiyaashay halkan ka arkaya oo fadhiya, waxaaba la sheegay baynu Dhulbaanta dhalayba. Bal adigu dulmiga intaa leega Isaaq kii Xamar joogay ee dowladda, anu waxaan idhi niyow Xasan Sheekh muxuu eri waayey ninka imka, muxuu eri waayey ilaa ninka? Midda labaad, keligii maaha, keligii maaha, aan kaaga baxo. Ina yaroo kaloo waxaa jirta Sacad Muuse ayagoo Gobsan la yidhahdo, sidaasoo kale u hadashaa, waa inanta xildhibaanka ah. Maalin dhaweyd nin Ogaadeenaa hadlay, dee Ogaadeen odhan kari mayne, xildhibaan ummadda Soomaaliyeed u ahaa. Markaa wuxuu yidhi ereygan la isticmaalayo ee laleeyahay Somaliland iyo caynkaa iyo Soomaaliya la simayo ha la joojiyo. Salla caleyh, xaq buu u lahaa. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta, laba Soomaaliyeed ma jiraan, yaan la simin. Way afkay kaga booday. Waryaa oy ninkaagan Ogaadeen bay ku tiri, waa wada maqlayseen, waa haddii ninkaagan Ogaadeen adeer Somaliland ma soo hadal qaadi karti ma jiro. Somaliland waa dad, waa dowlad jirta, waa dad baarlamaankii bay ka hor leedahay. Yaa lagaga baqayaa? Adeerkeediina Xaashi, adeer buuyeyna Xaashi, odayga aqalka cad haysta. Marka haddaba Muqdisho waxaa la isweydiinayaa, tolow Muqdishadu ma meel laanta looga ololeeyaaba tolow?
Dee haddii laan looga ololeynayo oo madaxweynihii oo maqlaya waxa uu ninkaasi ku hadlayay, dee marka maxaabay u ictiraafi? Ma iska ictiraafaanba talo? Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Somaliland ee qaar badan baa dhegeysanayee ee Muqdisho joogow, kolleyba iminka kaa hadlaya maarata wuxuu sii diyaarsanayay jabaati ah. 2 sanaa u dhiman moogtay xildhibaan maciisha, muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisi, 2 sanaa u dhiman iminka. Labadaas sano markay dhammaato ayuu doonaya Hargeysa inuu ku noqdo oo uu yidhaahdo Daaroodkii iyo Walaweyntii iyo ummaddii waan soo dhacay, Isaaqow cafiya. Sheekadaasuu sii horumarsanayay. Marka inaad kitaab Qur-aan kariima ku dhaarato oo haddana ummaddii aad u dhaaratay aad khiyaanto, tiraahdo Isaaqow cafiya, warnimo nimankaa maxaa xil loogu dhiibanaya? Anigu waan garan waaye. Horta in xalaala way leeyihiin oo midhiyo laba iska nadiifa waa jira, laakiin badankoodu waa wada dhaarsan yihiin. Soo waxaa la yidhi sirta nooga keena, aakhiro u dira koonfur, yaanay nin nin u iman, yaan heshiis dhicin, waxaasay u dhex joogaan. Marka Allah ha sahlo. Ilaahayow, Ilaahow Soomaali ka aakhiro u diraya iyo ka wanaagsan waad kala taqaanaa. Rabbiyow naga qabo masiibada nagu dhex jirta. Anigu calanka Soomaaliyaan ku dhimanayaa, Soomaali weyn baan ku dhimanayaa. Hadday dad cayna u taqaanaan iyo hadday dad xun u taqaanaan iyo hadday Soomaali dad xun yihiinba, kuwaa xun baan la mid ahay. Ballanna waa igu waa inaan calanka ka taago Waqooyi Galbeed, calankaa ka taago. Wadahadal baanu wadnaa anagu, waa Awdal State baanu wada soconnaa, Khaatumo State baanu wada soconnaa, Maakhir State baanu wada soconnaa. Waanu ka taagaynaa calanka biidn Illaah. Halkaa iga wada dhegeysta, ilmo qarma weynow inta xunow Isaaqayn badan baa nadiif.
Imika saa ma laguu maagayaa?
Ha.
Ilan dhulkan waan deganaan jiro, yaamihii dagaaladu bilaabmeen baan geentaan usoo kacay in waan nahay dhimatay oona ku noqon. Maxaa gurigayga anigu burcuya. Ma garat?
Kuula. Ha.
Bay dadkaad arkaysi markaad iminka qayb la sheekaysatay, hoostay Soomaaliya ka wada doonayeen. In yar oo Musabixi la socotaa, haddaad run doonaysi, baa doonaysaa inay wax qarribaan. Muuse Bixi laftiisa, run haddaad doonaysi, kama madhna Soomaaliya, hoostaas ka guuxaya ee wuxuu baqayaa in lagu soo jeesto, run haddaad doonaysi.
Ha, meel wax mariyuu leeyahay.
Meeshu meel wax mariyuula ayay walaahi hoostaas ka doonayaa Soomaaliya. Waayo caawa codod baan dhegeysanay, cododka oo iisoo degi waayey oo isagu ku hadlayo. Marka adigu dhagaxa u dhigin waxaa qoladan qoladayadan Dhulbahantana waxa haddii hadal lagu gubay iyo haddii madaxweynahooda la aflagaadeeyo, dhegeyso, haddii madaxweynahooda la
Waayo Fatxi, aad baad mahadsantay. Ayay hay.
Madaxweynahooda haddii la aflagaadeeyo iyo arrimahooda, cid wax hore cid wax nooga dhibi weyda, hadeerna wax naga dhibi maayaan, ma garat? Marka adigu taada ka raaco, cidna kale dhinacanna waad ka soo jeedaa, dhinacanna waad ka soo jeedaa. Marka qabrigaagana ilaasho, taadana ka raaco. Weliba hebel baa sidaa ah odhan, haddaad hadal kastaba dabageshi waad ku dhex waalanaysaa. Qofka inta sidaa loo eegaa la dhaafaa. Marka hoostay ka wada guuxayaan, ma ogida haddaba.
Raxmo, waxaa kusii kabayaa hadalka ah ila adeer gacaliye abwan geesi rag waxaa arkay geesi kuu bixiyo Somaliland ka soo jeeda. Somaliland dadka ku nool waa dad wanaagsan, yar iyo weyn iyo mid dhexe iyo mid waayan, kulli waa dad wanaagsan 99%. Shaksi shaksi isagu meel waxmariya garan waayey oo ku dhex waashay bulshada dhexdeedii oo dana gaara wata oo ubadkii iyo dhallinyarada qarribaya waa ku jiraan. 1000 baa ku soo caayaysa, 1000 iyo kasi badan. Inta aad nooshahayna waxbaa lagaa sheegayaa, ilaa maalinta aad mid wixii ka horeeya waxbaa lagaa sheegayaa. Ha u gelin ina haba yaraatee wax micnal ha u yeelin. Adigu dan baad leedahay. Danta aad leedahay waxaa weeye inaad ku socotid xornimadaada adoon qofna wax kugu shuban, sida adigu aragtid inaad u socotid baarta. Inaan qof wax kugu shuban karin, sidaa doontid noo noolaan karid baa adiga fakarkaagu yahay. Ayada ku soco marka, laakiin waxba ha ka sheegin, ha caayin, ereyada haddeer isticmaalka laftooda ka fogow, mas-uuliyiinta la caaya ka fogow. Waa taladayda aniga, fakarkii aan ka hadlayaa. Taasi waxay sii keentay xasaasiyad iyo mataqaanaa
Kan hurdaa waa kii talo?
Dad
Kan garaaca xunta muxuu ahaa? War naga qabo.
Waa kii talo? Ma Prince, ma Prince-ka?
Bariis Ogle baa hurda.
Baresogle waa Muuse Bixaa soo diray.
Daayo, daayo, Muuse Bixi ummad buu madaxweyne u yahay, waxba ha ka sheeginina.
Waa macquula, waa macquulana loo soo diray, waa yaa Ilaahay yaqaan.
Dee taasina waya waa khaakhayra aabihii wasee.
Dee maya, xataa khubradii baa lagaga qayb gelayaa ka waran caawa meesha.
Quurada meesha laga qaybgelaya.
Anaga waxaa caawa.
Marka aynu wanaagga ka raacno, wanaagga ha laga raaco.
Samafalow inaadeer, mar hadday ku dhaheen waanu ku dilaynaana waa kugu soo maqan yihiin, naftaada ilaali baan ku odhan lahaa.
Maya, maya, dili cidna dili mayse.
Allah, maya, maya, waxba walaa laga qaadi maayo, wallahi.
Cidna dili mayse. Waxa waa iska bool xooftanay, waxa weeye bool xooftayn, waxa weeye ii sheeg TikTok ahe, cidna dili mayse, cidna wax yeeli mayse, laakiin wax walba wanaagga dhanka wanaagsan ha loo bato.
Farxaan Ciro ninkan ay ku qortay waa bal soo dhawo adiguna.
Niyow, wadankii baa lagu qasanayaa.
Waa dhawe, waa dhawe, waa ku salaamaya.
War bal adiguna maxaa xaggee lahayd waal?
Ma anigu?
Faani haa.
Somaliland baan ahay anigu.
Hayo, ku soco.
Dabadeedna.
Dee dabeedna aduu qof waliba dee fikirkiisa waa u xor.